Urur goboleedka IGAD oo uu shir uga furmay Jibuuti, muxuuse darnaa? Kulankii 41aad ee urur goboleedka IGAD ayaa maanta ka furmay magaalada Jibuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti. Madax ka kala socotay waddamada ku bahoobay ururkani sida Ethiopia, Kenya, Suudaan, Soomaaliya, Uganda, Suudaanta Koonfureed iyo Jabuutida martida loo yahay ayaa ka qayb galay kulankaasi oo looga hadlayay arrimo muhiim ah oo quseeya gobolka. Arrimaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayay kulanka maanta ayaa ahaa xaaladda Suudaan oo weli dagaalla ay ka sii socdaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladda murugsan ee ka taagan Khartuum. Warbixin ay soo saareen urur goboleedka IGAD ayay ku sheegeen inuu meel wanaagsan marayo wadahadalladii rajada badan laga qabay ee Riyaad, taasoo lagu oggolaanayay oo dhinacyadu isku afgarteen in la helo marin dadka lagu gaarsiiyo gurmadka degdega ah ee ay bixiyaan hay-adaha deeqda bixiya iyo Qaramada Midoobeyba. Waxaana lagu sheegay xogta lagu baahiyey bogcadda IGAD in urur goboleedka IGAD uu dareynayaan oo rajo wanaagsan ay ka qabaan dhinacyada isku haya Suudaan inay dhammeeyaan oo miiska wadahadalka tagaan, xabaddana bilaa shuruud lagu baajiyo. Urur goboleedku wuxuu kaalintiisa ugu badan ka qaadanayaa sidii xaaladda gobolkaasi loo dejin lahaa oo reer Suudaan u heli lahaayeen nabaddii iyo xasiloonnidii luntay bilo ka hor. Dadaalkeedana waan ku jirnaa, ayay dhaheen urur goboleedka IGAD. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo ka qayb galay kulankaasi isagoo booqasho rasmi ah ku maraya qaar ka mid a waddamada gobolka ayaa sheegay in IGAD dadaal badani ku jirto, dowladda Maraykanka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana dhankooda ay wadaan dadaallo lagu dhammeynayo xiisadda Suudaan, dhinacyadana ugu baaqay inay deg deg u damiyaan oo miiska wadahadalka tagaan. Dhankooda, guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Maxamed Alfaki, madaxweynaha martida loo yahay Ismaaciil Cumar Geelle, xubno ka socday Qaramada Midoobay iyo xogayaha fulinta ururka IGAD Werkan Gabayahu iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay oo iyaguna dhammaantood diiradda saareen sidii ay uga xun yihiin waxa ka socda Suudaan, isku mowqifna uga taagan yihiin in la dhammeeyo xiisadda ka socota dalkaasi iyo qaboojinta dhiigga daadanaya. IGAD tiraba 10 jeer way yeesheen kulamo looga arrinsanayo xaaladda Suudaanta Waqooyi, balse wax natiijo la taaban karaa kama soo bixin kulamadii horay u dhacay. Dagaalada ka holcaya Suudaanta Waqooyi ayaa u muuqda mid ka sii kululaanaya sidii hore, quwado shisheeyana ay ku hardamayaan gobolka, waxaana siyaasiyiinta oo darooso xaaladdu ku sifeeyeen in hadda haddii aan laga gaarin xaaladda Suudaan oo si dhaba aan loo dhammayn, dhinacyadana aan la isu horfadhiisinin, ay ka sii dari doonto xaaladda oo meel fog laga dooni doono xaaladda Suudaan. Hardanka iyo dowlado ku sii biiriya hurinta colaadaha ee shisheeyana ay sii kordhayaan, iyagoo qolo kastaaba dantooda ka dhex arkeen. Midowda Afrika ayaa si la mida quus ka jooga dhexdhexaadinta iyo dhammaynta xiisadda u dhexeeya sokeeyaha Suudaan ee birta isaga aslaya bartamihii waddankooda.